Bismillahi raxmaan raxiim. Habar Jeclay, xabadda u toos. Habar Jeclay, kaca. Habar Jeclay, xabadda u toos. Habar Jeclay, istaag. Habar Jeclay, istaag. Dambaa dhusteen, istaag. Habar Jeclay, waa tan talada iyo Habar Jeclay qaata. Taladan qaata, Habar Jeclay. Habar Jeclay, waa isku baktiisan tihiin. Iminka meeg baa isu haysataa. Habar Jeclay, madax dhaqameedkiina gaarsiiya, golayaashiina gaarsiiya, ciidanka SSB gaarsiiya, waxgaradkiina gaarsiiya. Please, arrinkaas share gareeya dhammaantiin. Somaliland inta doonaysa sida u saxda u noqoto ay saxda ku noqonaysa ku tallaabsanaysa dadka doonaya dhammaantiin iyo dadka taageerayaashii ugu jira hay share gareeyaan baalka. Waaye horta nimanka Habar Jecle maag baa la isugu dhiibi. Waaye berigii dhoote ee Imaaraadka tegey, Imaaraadku lacag badan buu soo bixiyey. Waaye Ruushku berigii dhoote ee uu Cabdiraxmaan Ciro khudbadeeyey wuxuu yidhi halkan saldhigan Berbere ka hadlayay. Markii hore Ruushkaa soo degey, markii dambana nimankii Carabta ahaa baa yimi, markii dambana nimankii Maraykan ba signal buu diray. Meeshana waa meel istiraaji ah. Ruush isla maalintii isagoo saddex shandalaasid ah oo waaweyn waaweyn sida ayuu madaxtooyadii. Wallahi waa true story, inaana been sheegay. Isla maalintu signal kaa diray, isla maalintii Cabdiraxmaan Ciro yimi, isla waa yimi. Ha uu soo noqo Cabdiraxmaan Ciro, isla maalintaas soo yimaaday Ruushkana. Ka war waa meesha lagu tartamaya. Lacagta arsuleyn huwan baa lagu furfurayaa, huwan baa lagu kala dirayaa. Waxay noqotay in la yidhaahdo nimankan saynu qabanaa, in loo isticmaalo madax dhaqameedkii Habar Jeclo iyo dadkii taliyayaashii iyo deegaankii codeeyey ee dalka difaacay fadhiyey. Waayahay, ina Xaaji Nuur qofka been moodayo, ina Xaaji Nuur maxaa dhiiga ku kiciyey? Maxay nimanka Garxaajis u diideen ee Ceergaabo jooga Muuse Ismaaciil inay hubkooda qarameeyaan ee ina Xaaji Nuur ugu xidheen? Ina Xaaji Nuur wuxuu diiday xanuunka kaga kacay bay ogyihiin uu ku maqan yahay. Maxaa Sacad Yoonis u diiday oo ina Xaaji Nuur ugu xidheen? Ina Xaaji Nuur xanuunka ayaa mid kaloo meel ka yimin oo caradii halkaa kaga kacay inay ku maqan yihin bay ogyihiin. Isagu wuxuu la soo noqday ku xidhantay ku xidhay oo shardi uga dhigeen. Habar Jeclay, meeg baa isu haysataan. Dhalinyaradiina waa isku wada baktiyeen media. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, ha aad baan uga xumahay. Hataa waxaan horta ka waaninayaa oo arrinkaa aan Habar Jecla ka waanaya dhalinyaradeeda. Ha faran baad joogtaan, dagaal baa idinku furan, nin baa hortiina fadhiya. Arrinkan waxaa yimi waxa weeye dowladda siyaasaddii qabowda lalahaa aan islayn dalka lagu qabanaya ama waxbaa lagu hogaaminaya ayaa dhexdiinii laydin isticmaal, diblomaasiyaddii baa dhexdiina laydin isticmaal. Wallahi hadalkaas waa true story. Inaan anu dowladda kasoo horjeedin, dowladda anaa saxa oo say wax u hagaagsan saxa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, dhaqameedkiina gaarsiiya. Waanaan idin caddaynaya weliba in laydin isticmaala idin caddaynaya. Buur Madow maalin baa hadlay, meeg buu qaatay isagoo maqan, ha isagoo xilal ka hadlaya, xil la magacaabo, isagoo bal inankiisa wax la doonaya. Maalintii xitaa meegii la fahmay inankiisa DG laga dhiga. Odayga Suldaan Siciid xurmadlaha ayaan waa jecla, weliba meegga u qaateen garka cad leh. Maxaan ku leeyahay, maanta meel walba Habar Jecla ka caayaan. Salaadiinta ka xishooda marka hore. Waxbaa la saxaa, wixii qaldan si kalaa loo sheegay, laakiin salaadiinta lama caayo, waa xurmad leh. Laakiin waxa weeye in maaragtay meesha waxbaa jira. Buur Madow markii inankiisa DG loo magacaabo waa loo yeedho, waxa kaale dhabarkaan kuu xoqay ii xoq weeye. Kow, meel baa isaga lagu jahaynaya. Haye, waa lacagtaan idiin sheegaya hadda soconaysa iyo hawlihii kale. Waayahay, Suldaan Siciidna waxaa dowladda maxaa kaaga maqnaa? Hoteelkaas dowladda uu kaaga maqnaa. Muuse lacag uma celin, wixii ka baxay ma siin, meel ka maqan bay. Waayahay, wixii kaa maqnaabaa ayaa lagu siinayaa. Dowladdana waad waxbaad ka sugaysay hawshaa. Haddii aanad Habar Jecla ku wada yeelin, intaada adigu intaada u horyeel oo horaanqaad si fiican siyaasaddeena fahantaan isku daya. Nin kasta birina waxaa loo yeedhaya kii maxaan ku dhahay reer Daahirka, maalinta kalena waxaa loo yeedhaya kuwii kale ee suldaankii, maxaan ku dhahay, haddii Ilahay idamkii leeyahay, Suldaan Cabdillaahi. Suldaan Cabdillaahi maalintii siduu hadlayo maqalsiin. Waa ninaan isagu laaluush qaadan, weligii meel ka qaadan, weligii meel xun istaagin. Wuxuu yidhi war meel baa noo muuqata, meeshaa dowladdu kula taliyey. Cirow ka baydho, wuxuu yidhi anigu intaan teeramkayga leeyahay waa maalintii sor fadhi madax dhaqameedka macsuumay, nabad baan ku dhammaysanayaa buuri. Waayahay, waxaa weeye haddabaan idiin sheegaya Habar Jeclay, horta marka hore meyga dhallinyaradiina iska daaya, salaadiintana caayana. Dowladdu nin walba meel bay u dirto oo lacag baa saa loo fangareeyo, nin walba meel baa wax ka maqan, nin hudheel baa ka maqano, nin inankiisa meel loo magacaabo, maanta adna intaa qabaa laleeyo, nin kale sibaa la yidhi, nin kale sibaa yidhi. Waxaa weeye horta meega salaadiinta daaya, ka xishooda, idinkuna kala xishooda. Maxaa yeelaysaa haddaba? Dagaal ma ku jirtaan? Haa, ninka kaa soo hor fadhiya, kaa soo horjeeda madani ma yahay? Haa, qaar baa iyagii baa isku bakay, inamadii Habar Jeclay iyo hablii baa isku golayaasha Habar Jeclay isku baktiyey. Si waxaan dhegeysta, ciidanka halkay ku dambaynay? Ciidanka marka imika la qarameeyo hodhow markaas dishaan Dhulbaanta soo duulaa ila isaga cidi xakameynayso, waa madani madani hor fadhiya ahayde. Ciidanka qarankii siduu taliyo waliba taliyo uga amar sugayo, taliyo waliba taliyo uga amar sugayo, marka geela lagaa qaado, ee xoolaha lagaa qaado, ee qornuga lagaa qabsado, ee dhuqbarkaan lagaa qabsado, ee meel walba lasoo jiidho, ee maxaan ku meydkiinu bato ayaa imanaya meesha. Dabeedna waxa lagu dhahay ciidankii qaranka kala dhex gaaray. Waxaana dhici doontaa iyadoo ninka markaa la leeyahay nin amar diidda sameeyo oo fariidi mooyaane nin kastaa leeyahay amar ma haysto oo walla ah. Waxaa dhici doontaa iyadoo ay ka baqayaan hadday ciidankaasi duulaan in la leeyahay Somaliland baa reer ku duushay. Salcadda dowladda la ilaalinaya. Waa naloo qarameeyo, waa naloo qarameeyey. Anaga qarannimada haddaba ku tusayna.
Nimayow, ninkaasi nimankaasi halkaa ha joogaan. Dowladda hadday doonaysa wax saxdo, nimankaas iyagoo halkaa joogaan mushaarkooda ha u sii dayso. Goobaha fogfog ee dhaawacan jidka kusoo bakteena caafimaadka ka dhisto, ee Qoorlugud iyo meelaha kale iyo Dhuqbarkeenya leh, waa iyagoo SSB doodii oo madanigoodiiya, mushaarkuna ha u sii dayso. Hadda eega, hadda oo taliyu taliyahoodii yahay, waa yahay. Imikana iyadu saanad ha dirato ciidan, nin kasta oo jiif caaqila oo suldaana ha tirahda nin walba ku ninkeen waa ku raacsanay dowladda. Miyaan toosinaya mise waa ka soo horjeedaa? Nin kasta hadda ha tiraa ku ninaan keen, jiif caaqil kasta iyo suldaan kasta ha dirto, Etoobiya ha u dirto, 6 biloodoo tababar ha soo laacaan. Saanadana iminka ka dalbata Imaaraadka. Maalintay keento ciidan sirigta haya oo kala dardaro oo kamaandooso xeryaha ka soo baxay soo tababartay oo iyo saanad huba oo kaara iyo shilka iyo hubaysan, maalinta halkaas soo tagtaa tiraa ciidanka waddankaana difaacaya kow, idinkuna qoryaa dhiiba. Ta tiriyaan maanta, tiriya, ha tiriyaan kulligood. Hadday SSB teeda teacher sixtayba tiriya, waayo waxay indha qabtaan bay indhagooyaan. Dalku maalintaasa lagaa difaaci karaya kow. Markaasaa ciidankan SSB teacher six iyo waxaana loo soo diraya tababar kale oo xeradii la nasiyo oo dowladdii waxa la timi. Waa dowlad 2 bilood joogta oo aan saanad keenin oo aan ciidan keenin oo dhiig ku shubin ciidankii, oo halkii gaari qori ku go'an yahay iyo gaari bajari bartii yaallaan. Ciidankaa dalkooda difaaca baan ta kaasoo kaa keeno, maxaan ku dhaha, madani kaleeno hor fadhiyo oo shalay Shangeed soo duulay oo maxaan ku dhahda og tahay oo aan xari qaban oo ina Jabaatuwi bar haysto oo aan Furdhiya bar haysto ayaan soo daba marinaya, shanba meel geynaya oo taliya ku xidhaya. Ninkaan odhanaya taliyihii dowladda qaranka ah ku xidhaya. Dowladdu samcadeeda ilaashanaysaa hadhowto. Ninka lagu yidhi waxa weeye hadhowto waanu duulaynaa hadday wax dhacaano, waa been. Dowladdu samcad bay leedahay. Waxaa la odhanayaa dowlad baa la dagaalamaysa ciidan, way ka xishoonaysaa, waxbay ilaalinaysaa. Laakiin imika SSB ba isdishaan, madani isu dishaan, reere isdilayaa tihiin. Ta dantu Habar Jecel idinku jirtaana taasay ahayd, ta dalkiinu ku badbaadayana taasay ahayd. Waa lay qarameediye hooyadaa buuse baastar iyo baastar kule annaga runta kuu sheegini. Hadday dowladdu wax qaramaynayso, dowladdu lacag hala tagta meesha, hub hala tagta meesha, saanad ciidaha la tagta meesha. Nin walba jiif caaqila imika ciidan ha dirto oo xeryaha geliso, 6 bilood ha soo maqnaadaan, 6da biloodna aaggiin ku jir mushaarka ha lagu keeno. Hodhow adiga iyadoo meeshii lagaala wareego cudud lagu tusa ciidan oo dowladda qabatay iyo saanad soo tababarka qaado, ama guriga hooyadaa ku noqo, qorigaaga qaado, baayactan markaa saa doonto yeel. Laakiin iyadoo ninku hor fadhiyo maatadadii xoolahayga hala weerar wey, naag yahow naag u dhalay, lacagtii diblomaasiyada ahayd laguu sheegay baa lagu adigii lagu furfuraya. Idina meeg baa isu haysataan, salaadiintii baa caaysan. War si kala wax loo saxaa. Waxaa intaa dheer baalkaa sheergaramaysaan arbaalkaa ii fogay qodhin xerigii. Waxaa ii dheer Habar Jeclay oo wallah oo aan itusayo caddaana anugu itaabsi itaabsi wey. Waxaygu ninka maanta ciidanka maxaa isku beegay in ciidankaa maanta markii la qarameynayey harti loo baaqo oo aan nabadgelyo laga hayn oo gogol laga hayn oo erge laga hayn oo guddida abasoo meel damba ka hadlaysa maqalo inta xirra lacagta ka qaateen, dusha inta ka qaateen, huluulahoodii galayna garaad iyo garaad Kulmiye uu hogaaminayey. Maxaa isku hadal ereygaa fahma, Soomaaliya ereygaa fahma. Maxaa isku beegay maanta markii ciidanka la qarameynaya Ceergaabo laga hadlayay in la yidhaha hartiya soo gala Ceergaabo, kaale Ceergaabo, ninka kuu dhaaranaya kula Ceergaaba ka dagaalamaya shalayna hubka soo geliyey? Maxaa isku beegay dowladdan haddaan xarkuhu fogeyn oo wax kale ka shaqaynan, meesha wax kale ka jirin? Maxa war kuwan isagaaba leba ha kala bedela. Maxaa meega u diray marka kale in la yidhaha fariin loo diraya soo gala? Haddaba ma dareemi weyde? Aragtidiinu xaggee wax ka aragtaa? Saad wax u dareentaan? Xunshadaa la yidhi markay shan ku dhacda bay soo ogaataa. Tukuuna wuxuu laba noos eega markay wada fadhiyaan, markay is eegaan baan duulaa. Haadkaas anuu ku dhacaya marba waa keena eega. Maxaa fariintaa la diray maanta Ceergaabo waa maqlayseen. Haddaan abdheed lahayn dib u noqo daawo wax. Maxaa fariintaa iyo maanta ciidanka markii Suldaan Siciid lagala wareegayey iyo in la yidhaha Ceergaabo waa nabad, nabad baa la qaatay, soo gala, hubkooda iyo dameerahooda ay la soo galaan, hodhow ka dhex dagaalamaan, hartigii kalena soo socda, dadkooda nabad qaadana dusha ka eeganayo oo ah qaybaha inoo sii gasho awal horeba tala sugay taahay. Maxaa isku beegay? Arwallaahi oo bilaahi oo tollahi waa idiin sheegaya. Habar Jecloy, tol baanu idiin nahay, dalka waa wada leenahay, waa jecla. War dhiiggiina ma rabo, war calaacalkiina ma rabo. In maadeeryaalow meeshiina difaacda inta dowladdaas wax keenaysa hublay marsama saanad. Sheergareeya baalkaa, baalkaa sheergareeya, baalkaa sheergareeya, baalkaa sheergareeya, baalkaa sheergareeya, baalkaa sheergareeya, please, baalkaa sheergareeya, baalkaa.